Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Royal TV oo si toosa idinkaga imanaya istuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Ururka Xaldoon ayaa si weyn waxaa eedeyn ay ugu soo jeediyeen dowladda Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in qaraxii ka dhacay maalintii shalay Hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu ahaa mid nasiib darra, islamarkaana dowladda Soomaaliya aysan qaadin tillaabadii loo baahnaa iyo gurmadkii loo baahnaa inay fidiso. Waxaana dowladda Soomaaliya ay ku eedeeyeen in qeybo badan oo kamida dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay dayacday ammaankeeda. Warbixinta warkaa waxaa inoo diyaariyey wariyaheena Maxamed Daacad.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid ay ku yeesheen magaalada London ee caasimada dalka Ingiriiska guddiga fulinta ururka Xaldoon. Ugu horeyn ayaa waxay kulankooda tacsi ugu direen dadkii ku waxyeeloobay weerarkii maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Saxafi ee magaalada Muqdisho. Guddiga ayaa sheegay inay la qaybsanayaan tiiraanyada iyo weliba tacsida ehladii iyo qaraabadii dadka uga waxyeeloobeen. Sidoo kalena waxay cambaareen dusha kaga tuureen maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarka hoteelka Saxafi ee magaalada Muqdisho. Intaa kadib kulankooda ayaa sidoo kale waxay dhaliileen dowladda Soomaaliya oo ay sheegeen inay ku guuldaraysatay inay wax ka qabato ammaanka dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo tirooyin badan oo ceynkan oo kale ah ay weerarar ku qaadeen ururka Al-Shabaab qaar ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana looga baahan yahay dowladda Soomaaliya inay xil iska saarto ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo weliba guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Gabagabadii kulankooda ayaa waxaa la hadlay warbaahinta afhayeenka ururka Xaldoon, Mudane Axmed Shire Maxamed, oo ka warbixiyey kulankii ka soo baxay guddiga fulinta ururka Xaldoon.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa-id maanta wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii naxdinta weyn lahayd ee ka dhacday magaalada Muqdisho, Hotel Saxaafi, iyo dhibaatada ka dhacday. Anaa ku hadlaya magaca ururka Xaldoon, waxaan marka hore u tacsiyanaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintii halkaa ku geeriyooday. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waan uga tacsiyanaynaa qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, eheladii, asxaabtii, caruurtii iyo xaasaska ka geeriyoodeen marxuumiintii halkaasi ku geeriyooday ee naftooda ku waayey ee ay dileen kuwa ka gardarani. Waxaana aada u cambaareynaa haddaan nahay ururka Xaldoon dhibaatada joogtada noqotay ee meelay ka bilaabatay iyo meelay ka dhamaatay midna aanay jirin ee ku dhammaata Allaha u naxariista intay dileen iyo waa baaraynaa. Ayadana aad baan u cambaareynayna kooxaha noocaasa iyo wax ka qabasho la-aantooda aad baan u cambaareynayna oo u cambaareynayna u cambaareynayna. Waxaan rabnaa inay aan muujino haddaan nahay Xaldoon in meesha waxaa ka jira ay yahay tacaddi ka yimid. Geerida la diidi maayo, geeridu xaq weeye, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun baanu leenahay. Laakiin waxaa geeri foolxun ah, waxaa geeri labaad ah, waxaa geeri saddexaad ah in maantay dalka Soomaaliya ay dowlad ka jirto, in maanta ay joogaan ciidamo shisheeye oo qaata xuquuqdii ay qaadan lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee baahan ee dhibaataysan. Waxaa aada nasiib darro u ah oo shaashadaha iyo meelaha laska arko maanta caloolxumo iyo geeridii nagu dhacday nooga xanuun badan ciidamadii shisheeye ee ammaan darrada iyo waddooyinkii Turkigu noo sameeyey ee tiknikadoodu ay jajabiyaan, sida naxariis darrada dariiqa ugu dardara dadka masaakiinta ama tuugsanaya ama dayarta waddada maraya, in maanta ay soo gurmo waayaan oo laga waayo goobii dagaalku ka dhacayay, laguna arka maalmaha nabadda ah goobaha cidhiidhiyoon ee dadku ay ka adeeganayaan. Taas waa cambaareynayna. Dhibaataday waxay ka tahay xaqdaradeen kow ka tahay, dhibaatada jirtay wax laba ka tahay ciidankii soo gurmaday ee dowladda federaalka ee naftooda hurayaasha ee aan ognahay inaan waxba la siinin, ee aan ognahay qoriga wataan iyo ayagu baahidoodu inay isku duldhamaadeen, carruurtoona waxba hayn. Wixii ka dhintay waa ka tacsiyanaynaa, qarankana waa ka tacsiyanaynaa. Waxaan leenahay marka dhibaatadan soo noqnoqonaysa waxay mar walba ku dhacdaa Mudug ilaa Kismaayo inta udhexaysa dadka degan. Waxaan leenahay dadkaasi ma muuqato wax ay sugaan, ma muuqato waxay dhowrtaan. Maalin walba waxa ay la kulmayaan dadkooda waxgalka ah in indhaha laga tuuro oo dhaqaalahooda la burburiyo oo la curyaamiyo. Waxaan leeyahay waxaa la joogaa xilligii aad kici lahaydeen, xilligaad dareemi lahaydeen inaan waxba idiin harin ee aad gacnaha isqabsan lahaydeen, kana midoobi lahaydeen huhaada beenta iyo daruurta mugdiga ah ee idin dul habsanaysa ee rajada beenta idinku abuuraysa. Ciidamada shisheeye ee idinla jooga na waxay u joogaan inay dulmi iyo inay qaataan hantida aad leedihiin iyo waxaa leedihiin, meel walba idinkaga yimidna aad aqoon weydaan. Dowladda Waxaan leenahay annagu dowladda ma diidanin, kama soo horjeedin, waanu taageersanayn, waana taageersannahay, laakiin ma la aqbali karo in maalin walba ay isku dul dhintaan muwaadinkii dalka iyo dadka wax u taraayey, hantidiisii iyo saraakiishii iyo madaxdii dalka iyo ciidamo baahani inay difaacaan oo aan saaka soo quraacan, naftoodana hurin, hantidii adduunku bixiyana ay niman meel fadhiyaan. Wax la aqbali kara maahan, waxaa dowlad loogu tiino maahan. Waana cambaaraynaynaa, waana ka soo horjeednaa arrintaas. Haddii aan sidaa idhaahdo, saa u dhigo, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed wixii damiir leh, Soomaalinima ku jirto, dadnima ku jirto, dalku waxaa muuqata inuu faraha isu ku jirin. Waxaan leeyahay wixii dhiig lahu kaca, wixii damiir lahu kaca, wixii Soomaaliya kaca. Maanta maalinba waxbaa laydinku tijaabinayaa. Baddii baa lasoo maray, haddana waxaa maraysaa in calanka dhinac laga bedelo oo murankiisu u socdo. Waxaan leenahay meel walba jiro haddaan ururka Xaldoon iyo ummadda Soomaaliyeed ee damiirka Soomaaliyadnimada leh loo istaago, gacnahana hala isqabsado, hana laga hortago waxa aan la qaadan karin ee diinta ogoleyn, ee dhaqanka ogoleyn, ee sharafta ogoleyn, karaamada ogoleyn. Waa mahadsantihin.
Maxamed Daacad, Royal TV, London.